Anigu waxaan, Axmed, u aaminsanahay, saadaashaydana aan ku sii saadaalinaya inay dhici doonto ciyaar shan iyo ka badanba la iska dhaliyo, sababtoo waxaa la iskugu keenay wadamada qaar nasiib iskaga soo baxay. Ciyaaraha qaabkan loo ciyaarayo lafteeda fadeexada dul hogan.
Adduunka ku baxay ayaa waxa lagu qiyaasay ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Kaabkan oo ay ceebo badan dul hoganayeen, tii Cumar Cartani weyney.
Waa hagaag, daawadayaal, caawa haddii Eebbe idmo waxaa si rasmiya u bilaabmaya tartanka Koobka Adduunka. Koobka Adduunku waa tartanka kubadeed ee ugu weyn caalamka oo dhan. Sanadkan waxa uu ka dhacaya saddex waddan oo kalaa waddanka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Si guud waxa uu ka dhacayaa qaaradda Waqooyiga America, iyadoo ay ka qaybgelayaan in ka badan amaba 48 xul oo xul qaran weeye, waa dalalka adduunka oo dhan ka socda. Adduunka ku baxay ayaa waxa lagu qiyaasay ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba garoonka Stadio Azteca ee magaalada Mexico City ayay caawa ciyaarta ugu horeysa ku kulmayaan labada xul qaran ee waddanka Koonfurta Africa iyo waddankaasi. Cabdirashiid, soo dhowow, adaa faahfaahin doonee ciyaartan iyo cidda ay dhex mari doonto iyo macluumadyada kale la xidhiidha.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Seeki. Waxaan ka helayba sidaad falanqeynta bilowgeedii u daadahanaysay. Haddii aan ku soo dhawaado kulanka caawa furitaanka ee u dhexayn doono Mexico iyo South Africa, Axmedow, waxaad xasuusantay 2010-kii goolkii caanka ahaa ee Tshabalala ee aadka caanka u ahaa in lagu furay isla labadan wadan ee lagu furayo. Marka waxa home ahaa wadanka Koonfur Africa oo isagu gurigiisa lagu ciyaaray. Caawa waa isla sidii, waa isla tabtii uun.
2010-kii baa dib u soo
2010-kii baa ahaa ay dib soo noqotay. Waxaana la filayaa inay sida caadiga ah labada xulba ay kubad qurux badan ay markaasi soo bandhigaan. Caawa ciyaartan waxaa la saadaalinayaa inay noqoto mid dunida soo jiidata. Xataa tiifiyada waaweyn, mucalaqiintoodii waaweynaayo o dhan waxaad moodaa inay howlgeliyeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay World Cupka si diiran ay ku soo dhaweeyaan. World Cupkan oo ay ceebo badan dul hoganayeen, tii Cumar Cartan u weyneyd ee dee dhankeena marka la eego, tii Cumar Cartan ay u weyneyd, ceebo fara badan baa dul hoganaya, laakiin waxaa la filayaa in kubadda ayna wax saameyna ku yeelan doonin. Si koobanna waxaad ogtahay Neymar, James Rodriguez, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo ciyaaryahano fara badan oo World Cupkan uu noqon doono koodii lastiga ah. Casemiro Man United yaanan ilaawi, isaga laftiisa uga heliyey Brazil oo kabtana. Ciyaartooyadaasoo dhan, maadaamuu yahay last dance ama tartanka markii ugu dambeysay ay ciyaarayaan, waxay isku dayi doonaan inay ismuujiyaan. Mid walbana wuxuu doonaya inuu hanto, walow aynaan de saadaasha World Cupka aynaan sii gelin oon tan ku koobnaana ciyaarta. Sidaasay caawa la filaya inay ciyaartaas.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa xusid mudan in tartanka Koobka Adduunku muddada uu socdo baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko sida YouTube, TikTok iyo Facebook baan idinkula socodsiin doona haddii Eebbe idmo, iyadoo ay xusid mudantahay in tartankan Koobka Adduunka ee ah sanad walba ka ugu weyn marka afartii sannadoodba mar la qabto. Sidoo kale ay xusid mudantay in tartankan 2026 dhacaya uu yahay kii ugu weynaa ee adduunyada laga qabto. Markii hore, Cabdirashiid, waxaa ciyaari jiray 32 xul, laakiin iminka 48 baa laga dhigo, tiradii waa la kordhiyey. Inta la ciyaaraya lafteedu 104 kulan lafteeda ayaa iyaduna waxa weeye aada u weyn oo waxa weeye ilaa iyo waxaan filayaa sagaal iyo tobanka
104 kulan sagaal iyo soddon maalmood oo xidhiidhana dabcan u soconaya.
Uu soconayaa maanta oo ay bishu 11-ka Juun tahay ilaa iyo 19-ka bisha Julaay sanadka 2026 ayuu socon doonaa, iyadoo tartanka ugu dambeeya lagu soo xidi doono garoonka MetLife Stadium ee gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka.
ee
Maxaynu odhan karnaa tartankan xiise gaara iyo sanadkan u sameynaya, inkastoo sidaa sheegtay fadeexado badan ay dul hoganayaan oo dhibaatooyin waaweyn ay dul hoganayaan?
Axmedow, Arrimaha fiisayowga iyo fadeexadaha Maraykanka dul hoganaya marka xataa laga imaado, ciyaaraha qaabkan loo ciyaarayo lafteeda fadeexada dul hoganaysa. Oo waxaa la leeyahay niyow FIFA waxay ka eegtay hal dhinac oo ah in xulalka la siiyo, in xulalka la badiyo oo la siiyo chance uu mid walba isku muujin karayo, isla markaana meelaha ugu waaweyn dunida uu ka soo muuqan karayo. Oo 48 xul baa laga dhigay. Beddelkeed waxay saameyn ku yeelatay tayadii kulamada, oo waxaad ogtihi maanta markay xul yar iyo xul weyn isla ciyaarayaan. Koobkii adduunka 2022-ka waxaan xasuustaa ciyaar Costa Rica 5-0 lagu qaraacay, 5-0.
Waxa warbaahintu aad bay uga hadlaysaa, waxay dhahaan, war waxaan dam World waxaan shanta la iska dhalina World Cup maaha, inaga daaya. Anigu waxaan, Axmed, oo aaminsanahay, saadaashaydana aan kusii saadaalinaya inay dhici doonto ciyaar shan iyo ka badanba la iska dhaliyo, sababtoo waxaa la iskugu keenay wadamada qaar nasiib iskaga soo baxay.
Digada.
Digada ah oo kubadba waruhayn.
Iyo kuwii ugu wanaagsanaa caalamka meel
iyo kuwii ugu waaweynaysa. Markaad aragto xidigaha Spain, Argentina, Portugal iyo xoogweyntii Samba Brazil, de marka
Jarmalka laftiisa, Yurub iyo xagga Ingiriiska,
Jarmalka marka sanadadii u dambeeyay la eego, tan iyo markii uu qaaday World Cupkii 2014-kii, ciyaarihii labadii World Cup, saddexdii World Cup u dambeeyey aad buu liitay isagii Talyaaniga iyo wadamo lamid ah. Waxaad moodaa in Spain ku jirtay. Spain lafteeda 2010-kii markii ay qaaday World Cupka ilaa imika guruubyada ma soo dhaaftaba, ma laba wareegga 16-ka. Markii ugu sarreysa wareegga 16-ka bay gaadha. Marka Axmedow, ciyaarahan waa ciyaaro dhanna laga leeyahay no micnihii baad ka disheen oo kooxo bilaatayaa baad keenteen, dhanna laga leeyahay warni waad mahadsantihiin oo dad fara badan baad chance siinaysaan.
Cabdirashiid, haddaynu intaasi kaga nimaadno lugta koowaad ama ciyaarta koowaad ee wadamada Mexico iyo Koonfurta Africa oo iyagu furitaanka gelaya, sidoo kale ciyaar kalea jirta oo ay wada ciyaarayaan labada wadan ee kalaa, wadanka Koonfurta Kuuriya iyo Jamhuuriyadda Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czechga. Ciyaartaasi isla Mexico ayay kaga dhacaysaa, bal iyadana ka waran, maxaa saynu saadaalin karna?
Axmedow, aad baad u mahadsantahay. Mar waa waxyaabihii aan kuu sheegayay, Jamhuuriyadda Czech waxaad ogtay in lagu bahdilay Eurogii sanad ka hor lagu qabtay wadanka Jarmalka ee Berlin lagu soo gebagabeeyey. Marka Jamhuuriyadda Czech waxaad moodaa inay aad iyo aad uga awood yartahay marka loo barbar dhigo South Korea. South Korea xidigaha waaweyn ay haysato sida Sonaldo kale, ii sheeg Mitoma kale iyo ciyaaryahano dhowr oo badidooda Kim Min-jae Bayern Munich difaaca uga ciyaaro kale. Marka waxaad moodaa inay aad iyo aad awood ahaan u kala fog yihiin. Xataa ratingka 433 ay qorayso waxaa la siinaya 86% inay ka badinayso kooxda South Korea xulkan qaranka Czech.
Markaa Jeegu meesha uu ku jabaya.
Czech meesha wuu ku jabay baa layidhi, laakiin horta marka la idhaahdo World Cup magarasa ma ciyaaraan oo keliya ta ciyaaryahanada xirfadooda, dhiigooda ciyaara. Mararka qaar sida Italia oo kale waxaa ciyaara magacan sharaftan ay waddankan ay sitaan bay ciyaara. Mararka qaar nin aanad filayn baa xulka laacib iska noqonaya, nin kooxda ku laacibaa damiin iska noqonaya. Laakiin caawa waxaa la saadaalinaya 5ta subaxnimo, waqtiga salaada subax markaynu inagu soo tukano, ayay ciyaartaasi soo geli doontaa.
Waa hagaag, bal waynu eegi doonaa sida ay kusoo dhammaato iyo sida ay xiise iyo xamaasad gaara u yeelato haddii beedmo. Sidaan hore u sheegnay, tartanka koobka adduunka marar badan ayaynu ka hadli doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa falanqaynteena kooban.